Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa ugu dambeyn la wareegay gacan ku haynta magaalada Daynuunay, oo ahayd halka maanta gelinkii hore dagaalka culus oo ku dhex maray iyaga iyo kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Wararka haatan la helaya waxa ay tilmaamayaan in gacan ku haynta magaaladaasi ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed markani ay la wareegeen, sidoo kalena haatan la sugayo amar kale oo markaasi lagu amro in dhanka Baydhaba markaasi ay usoo dhaqaaqaan. Caawa waxaa la tilmaamayaa in dagaal inuu dhaco ay suuragal tahay, sidoo kalena cabsi xooggan laga qabo in ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka markaasi si wada jir ah ay weerar oo u qaadaan magaalada Baydhabo, halkaas oo iyadana ay kusii diyaarsan yihiin ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar la helaya waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ciidan oo sarsare iyo sidoo kale taliyihii ciidanka daraawiishta ee Buurhakabo, Taliya Sandheere, in dagaalkii maanta uu ku dhintay. Welina ma jirto wax war ah oo markaasi rasmi aha oo markaasi xaqiijinaya in la dilay ninkaas iyo sidoo kale inuu nool yahay. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, wasiirka dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay yihiin ama ay ka mid yihiin ciidanka ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, cid gaar ugu socota ama la dagaalamaysana aysan jirin, balse meesha loo socda ay tahay magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo keli aha. Haddaba xaggee ayaa xilligani la kala taagan yahay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay xaggee ayay markani ku sugan yihiin? Goormo ayayse markaasi gelayaan magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dagaal ee dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Ikhyaar ay soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarno, daawadayaal, dagaal xooggan oo maanta gelinkii hore ka dhacay agagaarka deegaanka Daynuuney ayaa waxaa la tabinayaa khasaare badan oo la gaadhsiiyey dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo markani duulaan ku ah ama ku socday magaalada Baydhabo. Safarkii ay ugu socdaalayeen magaalada Baydhabo ayaa laga kala dhantaalay, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Sidoo kalena dowladdu ay qarinayso xogaha ka soo baxaya khasaaraha ciidamadaasi gaadhay. Laba fashil in uu iskugu darmado ayay markani dowladda dhexe ka cararaysaa, labadaasi fashil oo kale ah in midka Baydhabo ay ku fashilmaan iyo ciidankii oo markaa halkaasi lagu kala dhantaalay. Magaalada Daynuunay la yidhaahdo waxaa gacanta ku hayay oo markaasi haystay kooxda markaasi khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo markani wararka dhanka dowladda ka soo baxaya ay sheegayaan in magaaladaasi haatan lagala wareegay. Wararka dhanka Koonfur Galbeed ee ka soo baxaya iyo maamulka Baydhabo waxa iyagana ay sheegayaan in dad shacaba lagu laayay deegaankaasi Daynuunay, oo markaasi duqaymo ciidamo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee markaasi dowladda dhexe ay ku dileen dad rayid ah. Haddaba diyaaradaha dagaalka ayaa dagaalkani qayb ka ah, kuwaas oo markaasi garab socda ama gaaf wareegaya ciidamadani ka soo baxay ee dhanka magaalada Buurhakabo. Waa duulaan dagaal oo culus oo markani la rabo in magaalada Baydhabo lagu qabsado, sidoo kalena lagu dhaafiyo madaxweynaha shalay la doortay ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxa ay ku eedeysay dowladda dhexe in dad shacab ahaa loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha markaasi dagaalka ee dhowaan dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oon ahayn mid qabata, islamarkaana looga digay in dowladda Turkiga ay arrimahani dib uga baxdo. Haddaba daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed markani waxa ay sugayaan ayaa laleeyahay amar ka soo baxa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo markaasi haatan ay istiraatiijiyaddii ay kusoo wajihi lahaayeen magaalada Baydhabo u degaya. Waxaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ay isku arkaan haddii marba Daynuunay ay qabsadaan kana soo gudbaan in jidgooyadii ugu cuslayd iyo khatartii weyneyd ee kooxda khawaariijta markaasi ay kasoo gudbeen, haatanna aysan jirin wax u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee agagaarka Baydhabo difaaca markaasi ka xirtay. Haddaba daawadayaal, waqti kasta oo inagu soo aadan Baydhabo dagaal ayaa ka dhici kara. Waxaa sidoo kale suuragal ahaa.
In ilaa caawa ilaa berri, haddii caawa xataa noqon weyso, in dagaalkaasi uu dhici karayo. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe markani ay iyadu amar ku bixisay in ugu dambeyn maalinimada ee Isniinta ah oo berri ah in magaaladaasi la qaban doono ee Baydhabo, sidoo kalena ay muqadis tahay in gacan ku haynta magaaladaasi haatan si toos ah ay dowladdu ula wareegto. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaadacday doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee mar kale lagu soo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen markani waxa uu noqday madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax markaasi bil iyo 20 beri ee ka yar ayaa muddaxileedkiisa rasmigaha uga hadhsan iyo in markaasi dalkan isaga uu sii hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo isku arka inuu goor horeba ku fashilmay ka hortagga damacii Lafta Gareen iyo doorashadii ka dhacday Baydhabo, waxa uu rabaa in markani cimrigiisa uu ku sagootiyo dhiig badan oo daata iyo in aan looga guulaysanin magaaladaasi Baydhabo. Wax walba iyo qiimo kasta oo ay ku kacdo, ay ku qaadato qabashada magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud markani waa uu samaynayaa. Waxaana ku tusinaya amarka culus ee la siiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, hubkii cuslaa ee dowladda dhexe ay lahayd oo markani la iskugu geeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Baabuurta gaashaaman, dabaabaadka marka la fiiriyo, waa hubkii lagu taageeray ee dowladda dhexe, waxaana hubkan inta badan ku taageeray dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Haddaba hubkii loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee markaasi ay haystaan kooxda khawaariijtaha, markani waxaa loo soo qufay ama loo soo la keenay deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamadan markani ku soo wajahan magaalada Baydhabana waxaa la leeyahay dagaalka Baydhaba ka bilowda waxa uu noqon doonaa mid dhiigga ugu badan uu ku daato haddii aan tallaabooyin deg deg ah la qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud go'aamadan uu horay u gaadhay wax ka bedel uusan ku samaynin, halkaasi mashaqo ayaa ka soo socota ayaa la leeyahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeedna dadka shacabkaha ee degan markani waa ay ka baxayaan, iyaga oo markaasi cabsi xooggan ka muujinaya in waqti kasta magaaladani la isku soo geli karo, sidoo kalena dagaal culus uu ka dhici karayo. Dhinacyadu waxa ay midba midka kale ciidamada ka soo horjeeda ugu baaqaya inay isku soo dhiibaan oo iyaga aan waxba la yeeli doonin. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ciidamada markaasi looga baahan yahay in ciidankooda kale ay la midoobaan, cid wax yeelaysana markaasi aysan jirin, halka ciidamadan kale iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexena ay ugu baaqayaan ciidanka kale ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen in iyagana cid u socota aysan jirin oo Lafta Gareen oo keli ah ay ku socdaane, iyagana markaasi ay la midoobi karaan ciidamadoodan duulaanka soo ahaa, sidoo kalena ay la xiriiri karaan odayaasha dhaqanka. Wasiirka dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Jaamac, ayaa markaasi barahiisa gaarka qormo uu kusoo qoray waxa uu ku yidhi: ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Baydhaba jooga waxa ay la mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ma jirto cid waxyeello u geysanaysa ama cid iyaga gaar ugu socotaa, waxaana markaasi looga baahan yahay, ayuu yidhi, in markaasi ay iyagu isdejiyaan, meesha loo socdana markaas iyagu ay fahmaan. Haddaba midba midka kale dhinacyada iska soo horjeeda ayuu isku dayayaa ciidamadaasi in ay kasbadaan, sidoo kalena ay ugu baaqaan inay geesta kale markaasi kusoo biiraan. Dowladda dhexese waxaa iyada u dheer in dhaqaalo badan markan ay isku dayeyso kala furfuridda ciidamada Daraawiishta Jubbal ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha in si gaar ah markan xiriira ay ula soo samaynayaan. Dhaqamadan waa kuwo horey loo soo arkay, sidoo kalena la ogaaday natiijada iyo dhammaadkii halka markaasi ay ku dhammaadeen. Haddaba daawadayaal, dhanka Koonfur Galbeed haddii aynu fiirino, ciidanka Itoobiya ayaa markan si weyn ugu xoogan dhanka magaalada Baydhabo. Itoobiya warkeedu waa uu cad yahay, waxa ayna garab taagan tahay Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisa inay difaacdo. Ciidamada markan iyagaa ammaanka si guud ugu u sugaya ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxa ay noqotay markani aag xasaasi ah, laakiin waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay In dowladda dhexe ay adeegsato diyaaradaha dagaalka oo duqaymo magaalada Baydhabo ay markaasi ka fuliso. Haddii taasi ay dhacdo, Etoobiya gurmad kale ayay markaasi u dirsan doontaa dhanka dalka Etoobiya. Xogaha aynu helaynana waxa ay sheegayaan in hub culus dhanka deegaanka Soomaalida laga soo geliyey, isla markaana la keenayo magaalada Baydhabo. Diyaarada hub markaasi sida oo Etoobiya ay leedahay ayaa la tilmaamayaa in maanta gelinkii dambe ay kasoo degeen garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in xaalku markan uu sii cuslaaday, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliyana Baydhabo ay ku hardami doonaan. Haddaba daawadayaal, ma sahlana ayaa laleeyahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsato magaalada Baydhabo, waxaana ka sokeeya caqabado xoogan. Mid ka mid ah caqabadahaasi haatan way ka gudbeen, haddii warkaasi oo xaqiiq yahay oo Daynuuney ciidanka dowladda markaasi ay qabsadeen, oo ah meesha dagaalka xoogan uu maanta gelinkii hore ka dhacay. Haddaba haatan haddii halkaasi kasoo gudbaan, waa Baydhabo iyo qaabkii ay u wajihi lahaayeen. Baydhabo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo keliya ah markaasi kama horeeyaan, ee waxaa ka horeeya ciidan aad markaasi ama si gaar ah u tababaran, ee hubka noociisa kala duwanna haysta iyo hub casri ah oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo iyaga si weyn u taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawadayaal, haddana taasi waa mid kale oo su'aal ay ka taagan tahay, sida looga jawaabana aysan sahlahayn. Dowladda dhexe ma Etoobiya ayay la dagaalami doontaa mise ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markaasi magaalada Baydhabo? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nin markana isku kalsoon, sidoo kalena kalsooni kursigiisa ku fadhiya, kadib markii doorasho xeeladaysan oo si deg deg ah u dhacday shalay magaalada Baydhabo uu ku qabtay, mar kalena isaga markaasi lagu doortay. Haddaba daawadayaal, markani dhinacyadu waa isku hub aruursanayaan. Lafta Gareen iyo maamulkiisu waxay rabaan in ay difaacdaan magaalada Baydhabo iyo gacan ku haynteeda, halka dowladda dhexe ay rabto saacadaha nagu soo aadan in magaaladani ay la wareegto oo si rasmi ah markaasi iyadu ay gacanta ugu dhigto. Lama garanayase cidda markaasi magaaladani ay u hadhi doonto gacantooda, ciidamadii dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa markaasi Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Daynuuney caawa inay kusii sugnaan doonaan iyo inay ka baxayaan lama sheegayo. Waxaa sidoo kale dagaalkani qayb ka ah diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo dusha sare iyagana wax ka duqaynaya ama horkacaya oo u sahminaya halka ciidamada markaasi iyagu ay marayaan. Haatan marba marka ka dambaysa waa la isku soo dhowaanayaa. Welise xabaddu qash ma aysan dhihin oo ma aysan isfood saarin ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybo badan ka kooban, sida Danab, Haramcad iyo sidoo kale Gorgor iyo kuwa kale ee markaasi Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Buurhakabo. Waxaa ka mid ah Xasan Eelay iyo sidoo kale xildhibaano markaasi ka tirsan baarlamaanka dalka, waana kuwa markani dagaalkani karkarinaya, uuna Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay qabashada magaalada Baydhabo. Laakiin waxaad moodaa in markani iyagu ay kala doorteen guul iyo geeri, in xataa haddii ay guul daraystaan ay ku geeriyoodaan. Waxa meesha lagu dhammaynayo laisku adeegsanayana waa wiilal Soomaaliyeed oo hadafkooda uu ahaa in dalkan ay xoreeyaan, kooxaha khawaariijta iyo nabaddiidka ay ka xoreeyaan, dadka shacabkaana markaasi badqabkooda ay difaacaan. Maanta iyagii ayaa laisku horgeynayaa, waana dhaqamada markaasi laga diiwaan geliyey ama laga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena horey loogu soo arkay dhanka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxa uu rabaa inuu ku soo khatimo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Baydhabo, isaga oo markaasi waqtigiisa uu aad u kooban yahay. Weli lama ogo hanaanka doorasho ee dalka markaasi uu aadi doono ama nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Hirshabeelle oo keli ah ayuu doorasho qof iyo codow nooca uu rabaa ka qaban doono, iyadoo calaama su'aal ay ka taagan tahay dhanka Galmudug iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambaysa waa isa sii bedelaysaa, marba mar ka dambaysa wararku waa isa soo tarayaan. Waxaana suuragal ahaa oo markaasi aad markan loo saadaalinaya in dagaal mahurto ay tahay magaalada Baydhabo ka dhaca, iyada oo weliba aad looga cabsi qabo in dowladda dhexe ay diyaaradaha dagaalka markaas usoo dirto Baydhabo oo ay ka soo horeeyaan ciidankan, sidoo kalena ay isku dayaan in madaxtooyada markaasi Baydhabo ay duqaymo markaasi dhanka cirka ay ka fuliyaan. Laakiin taas Etoobiya ayaan yeelaynin Oo markani ku haysa madaxtooyadan iyo aaggaas oo ah aag xasaasi ah, sida ay ku qabsadaanna markaasi waa ay adkaan doontaa. Waxaa la leeyahay oo la saadaalinayaa qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ciidamada markaasi waa ay geli karayaan haddii markaasi awood badan ay leeyihiin ama xaafado ka mid ah, laakiin wasaaradaha qaarkood iyo madaxtooyadu waa aag xasaasi ah oo markaasi lama taabtaya. Taas ayaa ka dhignaan doonta in Baydhabo ay noqon doonto aag dagaal iyo magaalo markaasi burburta oo aad dhinacyadu ay ugu hordamaan, dadka shacabkaana markaasi ay ka barakacaan. Waa haddii markaasi aysan dhicin tallaabooyin kale oo markaasi deg deg ah oo dowladda dhexe ay qaadayso. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeedinayaa in inta uusan dhiig daadanin ee arligu nabad yahay in dagaalkani uu ka waantoobo, sidoo kalena wiilashani Soomaaliyeed ee isku halka mabda iyo halka cadowga leh in uusan iska horgeynin, si la mid ahaa sidii Raaskambooni. Haddaba Raaskambooni tan ayaa ka darnaan doonta ayaa la leeyahay, sida saadaaliyaasha iyo dadka khuburada markani ay tilmaamayaan. Mana sahlano aaggan markaasi dowladda dhexe ay ku soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan iyo fashil ayuu markani ku qarinayaa dagaalkan, waxa uuna ka cararayaa in sidii Raaskambooni oo kale ay ku dhacdo, taas oo ka dhigan in markani dagaalkan si sahal ah uusan ku joogsan doonin oo markani ay ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabsashada magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa waxa ka soo kordha ee dagaalkan u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe, ciidamadii dowladda dhexe oo Daynuunay qabsaday, sidoo kalena amarka Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya sugaya iyo qaabkii markaasi ay u geli lahaayeen magaalada Baydhabo. Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar buuxa ku siiyey in magaaladan iyo gacan ku-haynteeda markaasi iyagu ay difaacdaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Idamkeebe muuqaalka noole garaya siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.